Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Janawarina waa 17, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka dalka Itoobiya oo weli sii wada sii deynta maxaabiista kasoo jeeda gobolka Tigreyga. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreyga oo ay ka socdaan duqeymo iyo dagaalo xooggan. Qaraxyo xalay ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso iyo waxyeelada ay geysteen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa lasoo tabinayaa inay xabsiyada kasii daysay qaar ka mid ah maxaabiistii u xidhnaa gobolkaasi Tigreyga ee loo xidhay arrimo la xiriira siyaasadda iyo weliba inay taageero u muujinayeen kooxda TPLF-ta. Dowladda dalka Itoobiya ayaa horey usii daysay maxaabiis fara badan oo xajmigoodu uu cuslaa, islamarkaana ay dowladda Itoobiya u xidhay taageero iyo weliba iyaga oo qaar ka mid ah kuwa jirayba ama ku lug lahaa dagaalada TPLF-tu ay kaga soo horjeeda dowladda Itoobiya. Waxaana weli dowladda Itoobiya ay sii wadaa sii deynta maxaabiista siyaasadeed. Waxaa xabsiyada dalkaasi haatan laga sii daayay qaar badan oo ka mid ah saxafiyiin loo xidhay inay taageero u muujinayeen kooxda TPLF-ta, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Tigreyga. Dowladda Itoobiya ayaa horey u xidhay saxafiyiin fara badan oo kasoo jeeday gobolkaasi Tigreyga, iyaga oo loo nisbeynayay inay taageero u muujinayeen kooxda TPLF-ta. Balse haatan waxaa lasoo sheegayaa in maxaabiistaasi oo horey looga reebay maxaabiistii hore lasii daayay, haatan ayagana ooda laga qaaday. Dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqata haatan mid u dabacsan dhanka Tigreyga, islamarkaana rabta in kooxda TPLF-ta lagu qanciyo inay yimaadaan miiska wadaxaajoodka, iyadoo kooxda TPLF-tu ay weli dhinac u taagan tahay, islamarkaana ay waddo iska caabin iyo weeraro ay ku qaadayso dowladda. Waxaana beesha caalamka iyo weliba Midowda Afrika uu isku taxallujinayaa in TPLF-ta lagu qanciyo inay imaato gogosha nabadeed. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay wax walba u sameyneyso si wadahadalladaasi ay u dhacaan. Qodobadii ugu waaweynaa ee TPLF-tu ay codsanaysay waxaa ka mid ahaa in lasii daayo maxaabiista siyaasadeed, balse haatan qodobada ay cuskanayaan oo ay weli ku celcelinayaan waxaa ka mid ah in cunaqabataynta iyo go'doominta laga qaado gobolka Tigreyga, taasina ay ku xidhan tahay in la wada hadlo oo la isugu imaado miiska wadaxaajoodka. Waxaa jira qodobo kale oo haatan soo baxaya oo sheegaya in TPLF-tu ay dalbanayso in gogosha nabadeed laga fidiyo magaalada Makale ee caasimadda gobolkaasi Tigreyga. TPLF-tu waxaa kaloo haatan ay codsanaysaa in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya ay guud ahaanba joojiyaan duqeymaha ay ka wadaan gobolka Tigreyga iyo beegsiga madaxda TPLF-ta. Balse dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid weli aamini la kooxda TPLF-ta oo dalab kastoo ay soo gudbiso dowladdu ay u dhaga nugushahay, islamarkaana ay rabto inay samayso, iyaga oo weli kooxdaasi aan laga arkin ifafaalo nabadeed iyo inay imaanayaan miiska wadaxaajoodka. Waxaana ay u muuqataa TPLF-tu mid mar walba keenaysa shuruud iyo weliba waxyaabo cusub oo ay rabto in ay caqabad ama ku hor istaagto wadahadalladaasi loo madlan yahay. Rajada ugu weyn ee haatan laga qabo in wadahadalladaasi ay dhacaan ayaa ah shirka madaxda Midowda Afrika oo ka bilaaban doona magaalada Addis Ababa, kaasi oo la doonayo in looga faa'iideysto in kooxda TPLF-ta lagu qanciyo in ay soo hor fadhiistaan dowladda, madaxda Midowda Afrikana ay TPLF-ta ku qanciyaan in ay wadahadalladaasi dhacaan. Dhanka kale, gobolka Tigreyga ayaa weli waxaa ka socda dagaallo iyo duqeymo xooggan oo ka dhacaya gobolkaasi, islamarkaana ay iskaga hor imanayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dalkaasi Itoobiya oo jihooyin kala duwan ku sugan, iyadoo ciidamada dowladdu ay sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay weli wado weerarada, iyadoo dhanka cirka iyo duqeymuhuna ay sameynayaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya oo bartilmaameed ka dhiganaya weli madaxda ugu sarreysa ee kooxda TPLF-ta. Inkastoo dowladdu ay sheegtay inaanay dan ka lahayn dilista xilligan ee madaxda uu ka mid yahay madaxweynaha gobolkaasi Tigreyga Debretsion Gebremichael iyo weliba Getachew Reda oo la filayo inay ku sugan yihiin caasimadda Makale.
Dagaalada haatan lasoo sheegaya inay ka dhacayaan gobolkaasi Tigreega ayaa waxaa ka mid ah dagaal ka dhacaya xuduudka u dhexeeya gobolada Canfarta iyo weliba Tigreega. Dagaalkaasi oo aada ugu dhow magaalada caasimadda u ah Tigreega ee Makale ayaa lasoo sheegayaa in maleeshiya ka tirsan Canfarta oo ku sugan buuraleydaasi u dhaxaysa labadaasi gobol ay weli dagaalkaasi isku wajahayaan kooxda TPLF-ta. Wararka halkaasi laga helaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda laftirkoodu aanay ka marnayn dagaalkaasi, iyada oo magaalo aan wax badan u jirin magaalada caasimadda ah ee Makale uu dagaalkaasi markii hore ka bilowday, balse kooxda TPLF-tu ay dib usoo riixday maleeshiyada Canfarta. Waxaana dagaaladaasi lasoo tabinayaa in weli ay socdaan, islamarkaana uu jiro isriixriix dhinacyada ah oo aan la saadaalin karaynin cidda sida rasmiga ah gacan sarreynta ugu leh dagaalada halkaasi ka socda, oo mar walba bilaabmaya marka ay rabaan halkaasi dagaaladaasi ay istaagayaan. Waxaana TPLF-ta iyo maleeshiyadaasi Canfarta ay u muuqdaan kuwa isku marila xuduudkaasi u dhexeeya, iyadoo TPLF-tu ay sheegtay in halkaasi ay yaalaan difaacyada ugu adag ee laga difaacayo magaalada caasimadda u ah ee Makale. Ciidamada dowladda ayaa horey u sheegay in haatan aanay qorshahoodu ahayn inay gudaha u galaan magaalada caasimadda ah ee Makale, balse ay qorsheynayaan in TPLF-ta dhibaatooyinka ay la rabto inay gudaha ugu soo gasho gobolka Canfarta laga hortegayo, oo dagaaladaasi ay u muuqdaan kuwa difaaca ay kaga jiraan dowladda iyo weliba maleeshiyada Canfarta, TPLF-tuna ay weli wado weerarada. Dhanka kale, diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya ayaa weli duqeymaha ka wada meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi Tigreega, iyada oo la sheegay in lagu beegsanayay saraakiisha ciidanka ee TPLF-ta. Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Tigreega ayaa u muuqda kuwo weli socda, islamarkaana dhinacyada dowladda iyo TPLF-tu ay isku wajahayaan gobolkaasi. Waxaa dhinaca kale dagaalo goosgoosa laga soo sheegayaa galbeedka gobolkaasi oo weli ay ku dagaalamayaan maleeshiya kasoo kala jeeda Tigreega iyo gobolka Axmaarada oo halkaasi isku haysta, iyadoo guud ahaan gobolkaasi Tigreegu uu noqday haatan furin dagaal oo dhinacyo fara badan oo halkaasi ka mid ah ay dagaalo ka socdaan. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho oo sheegaya in magaaladaasi baryahan ay kusoo badanayaan falalka amni darrada ah iyo weliba qaraxyada. Waxaana xalay ka dhacay isgoyska Xararyaale ee degmada Warta Nabadda, kaasi oo warar kala duwane ay kasoo baxayaan. Qaraxaas oo ahaa bam nooca gacanta laga tuura ayaa lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo baadhitaan gaadiidka lagu sameynayay ka waday isgoyska Xararyaale. Inta la ogyahay hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, waxaana jira qof kale oo ku dhaawacmay, kuwaasi oo labaduba ahaa dad shacab ah oo meesha marayay. Ciidamada amniga ayaa weerarka kadib xiray wadada, iyagoo bilaabay howlgallo baadhitaan ah oo ay ku raadinayeen dadka qaraxaasi ka dambeeyay. Dhanka kale, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari ayaa iyadana waxaa ka dhacay qarax kale oo isagana ahaa nooca bamka gacanta laga tuuro oo lagu weeraray ciidamada ammaanka. Qaraxaasi waxaa la sheegay in hal qof uu ku dhaawacmay, iyadoo dhaawiciisa loo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso oo weli ay ka taagan tahay xiisadda dowladda iyo weliba ciidamada BSF-ta ayaa u muuqatay baryihii lasoo dhaafay mid ammaankeeda aan lagu kalsoonaan karin. Akhirta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan wararkeena soo gaadhayay. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.